Sida ay goorrow shaacisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa laga hortegay weerar abaabulan oo ah kii ugu xumaa ama kii ugu adkaa oo muddo bilooyin ah kadib ka dhici lahaa magaalada Muqdisho, kaasoo ay qorsheeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida lagu qoray warbaahinta dowladda ama lagu daabacay baraha warbaahinta ee dowladda Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada amnigu ay baajiyeen toddobaadkan ama ay fashiliyeen weerar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab 6dii bishan damacsanaayeen inay ka geystaan Beerta Nabadda oo ka mid a meelaha loo dalxiis iyo nasiino tago ee ku taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kuna dhow xarunta madaxtooyada qaranka. Qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa u dhignaa sidan: 6dii bishan Meey, ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa fashiliyey shabakad ka tirsan khawaariijta oo doonayay inay weerar ka geystaan Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay jaakado ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa oo la doonayay in la geliyo gudaha Beerta Nabadda iyo mootobajaaj qayb ka ahayd qorshaha weerarkii la damacsanaa in halkaasi laga geysto. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey shabakad loo diyaarinayay in weerarkan ay fuliso, kuwaas oo ka koobnaa koox qaraxyo waday iyo koox kale oo hubeysan oo qorshahoodu ahaa inay gudaha u galaan Beerta Nabadda ee Muqdisho markii ay qaraxyada dhacaan kadib. NISA ayaa la socotay dhaqdhaqaaqa khawaariijta ee diyaarinta weerarkan, taasoo oo ugu dambeyntii keentay in sirdoonka qaranka uu si xirfadaysan u fashiliyo weerarka ay khawaariijtu damacsaneed inay fuliyaan. Weerarka la fashiliyey ayay doonayeen khawaariijtu inay ku waxyeeleeyaan dad Soomaaliyeed oo usoo nasiino tegay goobtaasi, kuna burburiyaan ganacsiga goobtaasi ka jira, taasoo muujinaysa cadowtinimada ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale NISA ayaa qoraalkeeda waxay ku tiri: Ciidanka amniga caasimadda ayaa ku guuleystay inay hoos u dhigaan falalkii cadowga khawaariijta ah ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho bilooyinkii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee har iyo habeenba u taagan inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee u heelan inay ilaaliyaan nafta, maalka iyo sharafta dadka Soomaaliyeed. Waxaana ka go-an dowladda Soomaaliya inay sii laba jibaarto ama ay sii labalaabto dadaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyay dagaal culus ee ku waday dowladda federaalka Soomaaliya. Muqdisho ayaa dhowrkii maalmood ama toddobaad ee lasoo dhaafayba waxay ahayd mid degan, iyadoo dowladda Soomaaliya sheegtay dhowr jeer inay fashilisay weeraro qorsheysan oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ka geystaan magaalada Muqdisho goobo ku yaala. Sidoo kale warbaahinta dowladda waxaa lagu daabacay ama lagu soo bandhigay sawiro oo la sheegay inay qayb ka ahayn waxyaabihii la qabtay, iyadoo dhowaana la shaaciyey in ay dowladdu faafin doonto muuqaalo ku saabsan xogta waxyaabihii la qabtay. Waxay warar ee kusoo kordha dhacdooyinkaas waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe, insha Allah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga.